War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Samatabbixinta Qaranka ayaa u dhignaa sida tan: Xildhibaanada Golaha Samatabbixinta Qaranka waxa ay ka walaacsan yihiin marxaladda adag ee waddanku ku jiro, hubanti la'aanta siyaasadeed, kala tagga xukuumadda iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, hubka sharci darrada ee kusoo qulqulaya gudaha dalka, abaaraha iyo dirirta beelaha iyo dagaalada lagu qaadayo deegaanada nabdoon, argagixisada, cadaalad darrada iyo ku tagrifalka awoodeed ee xukuumadda talada hayse ee ku saleysan oo dhammaantood taabanaya masiirka iyo dowlad dhiska mustaqbalkeena iyo rajadeena bulshada Soomaaliyeedna god dheer ku ridaya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed goordhow ka soo baxay xildhibaanada Golaha Samatabbixinta Qaranka. Dhanka kale, waxa ay golahu sheegeen inay ka walwalsan yihiin in iyadoo ummadda Soomaaliyeed ka warsugaya muddo 2 bilood ah shirkii u dhexeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka, ayna naawilayeen inay kasoo baxaan go'aano waxtar leh ummadda Soomaaliyeed ee ku kala irdhowday. Nasiib darro, shirkii u dambeeyay ee shalay 20-ka bisha toddobaad ee 2025 dhex maray Golaha Samatabbixinta iyo Madaxweyne Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo dhammaaday natiijo la'aan iyo iska daba wareeg. Haddaba, xildhibaanada samatabbixinta waxa ay qiimeeyeen mowqifka dowladda iyo masiirka madasha mucaaradka, waxayna bulshada Soomaaliyeed la wadaagayaan in rajadii laga qabay in xukuumadda talada haysa lagu soo daboolay xeyndaabka dowladnimada ay mugdi ku jirto, loona baahan yahay in xildhibaanada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, culimmada, dhalinyarada, haweenka, waxgaradka iyo ururada bulshada ay u istaagaan, hormuudna ay u noqdaan badbaadinta wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale, xildhibaanada oo dareensan isgoyska adag ee Soomaaliya mareyso waxa ay u mahadcelinayaan dhammaan beesha caalamka ee muddada dheer taageerada iyo garab istaagga la barbar taagnayd dowlad dhiska Soomaaliyeed, waxayna ku boorinayaan inay sii wadaan dadaalkooda ku aadan kobcinta xasiloonida iyo horumarka dowlad dhiska Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Golaha Samatabbixinta Qaranka war-saxaafadeedka ay soo saareen ayaa kusoo aadaya xilli maalinimadii shalay ahayd gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay shir ku yeesheen xubnaha mucaaradka iyo madaxweynaha qaranka. Golahu waxay sheegeen in shirkii shalay qabsoomay uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.